22 sano kadib, falanqeeyaal badan waxay isku raacsan yihiin in Arsenal ay ku guuleysan karto horyaalka Premier League. Kulanka caawa haddii ay badiso, Fulham ka badiso, waxay noqonaysaa inay lix dhibcood ka horeyso Pep Guardiola iyo Manchester City. Taasina waa culays dhanka kale u ridi kara Manchester City. 22 sano kadib, taageero kastoo Arsenala ayaa aaminsan inay sanadkan qaadi karaan, afar ciyaaroodna waxay dhan u ridi karaan horyaalka Premier League. Caawa ay badiyaana, lix dhibcood ayay ka fogaan karaan kooxda kusoo xigta ee Manchester City. Arteta sanadkan waxa uu leeyahay dhan kasta waynu ka diyaarsannahay, ilaa dhammaadkana aynu dagaalano. Kulan weyn ayaa caawa Emirates ay kula ciyaarayaan kooxda Fulham. Waa kulan wata saameyntiisa. Daal fara badan iyo dhibaatooyin dhanka dhaawacyada ahi weli way jiraan, balse caawa waa kulan si u go'aamin doona jihada Premier League uu socdo. Caawa waxaa si weyn loo wada sugayaa kulanka xiisaha leh ka tirsan Premier League, kaasoo dhex mari doona kooxaha Arsenal iyo Fulham. Kulankan ayaa ka dhici doona garoonka Emirates Stadium, halkaasoo ay Arsenal ku leedahay taageerayaal xoogan. Kooxda uu hogaamiye macalin Arteta ayaa ku jirta tartan adag oo horyaalka. Guul ay ka gaadhaan caawa waxay si weyn u kordhin kartaa rajadooda hanashada koobka. Arsenal waxay ku tiirsanaan doontaa ciyaartooyo muhiima oo uu horeeyo Declan Rice iyo ciyaartooyga Gyökeres oo loo arko kuwan ugu muhiimsan, halkaa Gabriel Magalhaesna uu noqday ciyaartoy kale oo isaguna muhiimsan. Dhanka kooxda Fulham waxay doonaysaa inay si wada xijisato booska wanaagsan ee tartanka ka qaybgalka tartamada Yurub. Inkastoo aysan ahayn kooxda ugu cadcad, haddana waxay leeyihiin ciyaartooy khatar oo bedeli karaa natiijada. Taariikhaan Arsenal ayaa awood badan kulamada ay gurigeeda kula ciyaaraysa Fulham. Si kastaba haatee, cadaadiska tartanka iyo daalka ciyaartoyda badan ayaa keeni kara in kulankan ay adkaado. Inkastoo Fulham mararka qaarkood ay dhibco badan ka dhigto Arsenal, haddana haddii ay caawa Arsenal dhibco ku lumiso, dhibaatooyin badan ayay ku noqon kartaa, maadaama laba kulan oo ay harayaan Manchester City. Falanqayaashu waxay filayaan in kulankani uu adkaado, goolo yar la iska dhaliyo, iyadoo Arsenal loo arko kooxda guusha ugu dhow. Kulankani waa mid go'aan weyn ka gaari kara jihada horyaalka, gaar ahaan Arsenal iyo Fulham waxay raadinaysaa inay samayso lama filaan, maadaama Fulham doonayso inay dhibco ka reebto caawa. Haddii ay caawa guulaystaan, lix dhibcood ayay ka horeyn karaan Manchester City, waxaana loo arkay inay usii dhowaanayaan hanashada horyaalka Premier League muddo 22 sana. Balse haddii ay Fulham kala kulmaan guuldarro ama bareejo, hubaal Premier League wuxuu mari doonaa halkuu sanadadii ugu dambeeyey marayay oo u badnayd inuu maro kooxda ku ciyaarta garoonka Itixaad ee Manchester City. Khaalid Waxyare, MMTV.
Shirkadda basaska ee Super Transportation and Logistics.
La soo deg appka shirkadda Super adigoo kala soo degaya Play Storeka iyo App Storeka.
Xarumaha shirkadda ee magaalada Hargeysa ayaa waxay ku kala yaalaan kasoo horjeedka Fooq Aadan Baradho, agagaarka Bokor Cartan, Jigjiga Yar, Golada Hoose, Niyu Hargeysa, Baar Waraabe. Ugu imo adeeg hufan iyo safar raaxalay.